Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Awdaahir Cali iyo agaasimaha xafiiska siyaasadda iyo xidhiidhka golayaasha qaranka madaxtooyada Somaliland Bashiir Cabdi Xariir ayaa maanta si wada jira uga dhagax dhigay deegaanka Jameecad Caynaashe ee gobolka Daadmadheedhe riigbiyood ballaadhan oo loogu talagalay inuu wax weyn ka tari doono baahida biyood ee deegaankaasi ka taagan. Waxaana xaflad ballaadhan oo loo sameeyey dhagaxdhigga riigbiyoodkani oo ka qabsoontay deegaanka Jameecad Caynaashe kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad tiro badan iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda Alkhayr Foundation. Waxaana ugu horeynba dhagaxdhigga riigbiyoodkani ka hadlay agaasimaha xafiiska siyaasadda iyo xidhiidhka golayaasha qaranka ee madaxtooyada Somaliland Bashiir Cabdi Xariir oo sheegay in munaasabadda dhagaxdhigani ay tahay mid loo soo qabanqaabiyey sidii looga hirgelin lahaa riigbiyoodkani deegaanka Jameecad Caynaashe oo isagu muhiim u ah dhulka uu ku yaalo oo ah mid halbowlo ah iskuna xidha deegaamada Oodweyne, Burco iyo weliba xadka Somaliland ay la wadaagto dalka Itoobiya. Waxaanuu mar uu ka hadlayey keenista riigbiyoodkan uu sheegay inay si wadajira iskaga kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Islaamiga Alkhayraad Foundation. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Awdaahir Cali oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey hay-adda Islaamiga Alkhayr Foundation, gaar ahaan wakiilkeeda Somaliland Axmed Maxamed Ismaaciil oo isagu si gaara isaga xilsaaray keenista riigbiyoodkani deegaankani. Waxaanuu wasiirku mar uu ka hadlayay barnaamijyada kale ee horumarineed ay xukuumadda Somaliland ka damacsan tahay deegaankaasi uu tilmaamay inay ka hirgelin doonaan dhowaan dugsi boarding ah oo ay ballan qaaday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Dhul oomano oo fara badan bay u dhaxaysaa, waa meel istaraatiijiga halkaa. Markaa waxay noqon doontaa ceelka, insha Allahu tacaala, marka la qodo ee au dhammaado wuxuu noqonayaa ceel dadweynuu noqonayaa, dadweynaha reer Togdheer buu ka dhaxaynayaa, ceel ummaddu wada leedahay buu noqon doonaa, ceel aynu maamul wanaagsan u samayn doonuu noqon doonaa, ceel dadka anfici doonuu noqon doonaa, xoolo iyo dadba anfici doona insha Allahu tacaala, oo qaab wanaagsan insha Allahu tacaala aynu loo maamuli doono. Magaaladana waxbuu u taraya iyadana si gaara ugu magaalayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigi doonta insha Allahu tacaala, ama ha noqoto foundationkan ama xukuumaddaba ha noqoto, inaynu dugsiyaal ka samay dugsi ka samayn doono insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha hay-adda Alkhayr Foundation ee Somaliland Axmed Maxamed Ismaaciil oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa xusay in hay-adoodu ceelal dhowr oo dhanka biyaha ay ka samayn doonto deegaamo badan, balse go-aanka lagaga suurto gelinayo qodista riigbiyoodkani deegaanka Jameecad Caynaashe ay si weyn isaga kaashadeen wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda.
Adigu bishan, adigu imika waqti ilaa 2 bilood lagu jiro, yaa la soo saaray lacag budget ah oo loogu talagalay regionka East of Africa amba khaasatan Geeska Africaba in laga qodo riigag, dadkana dee biyo loogaga soo saaro.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa isaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey samaynta riigbiyoodkani, mahadcelin ballaadhanna u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Alkhayr Foundation ee iyadu suurto gelinaysa in biyo laga soo saaro deegaanka Jameecad Caynaashe oo uu ku tilmaamay inuu yahay deegaan u baahan in tallaabadaasi laga hirgeliyo, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay dadka deegaankaasi inay ilaashadaan riigbiyoodkani marka loo dhammeeyo.
Ummadda maxay deegaanka markaan ka hadlaayo, dadku isagaa wax qabsada. Waxa weeyaan waxaa loo keenaa waa tabaruc iyo wax dawladi keentay, laakiin muhiimadda ugu weyni waa dadka waxqabsigiisa weeye. Waa madal wanaagsan, waa waxqabad. Waxaan mar labaad ku celinayaa, wasiir, adig iyo dawladdaadaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa waxa weeye, dee waaba horta dawladdii u horreysay, inkastoo maxaa yeelay anigu ma garanaysa aan yacni waa maarata waaba dee ceelkii kugu horreeyey riya keenay baaba tiine. Insha Allahu tacala waxaanu ka rajaynaya halkaa idinkuna inaa kasii kordhisaan. Idinkuna Ilaahay waxaan ka baryayaa ilamadii u horreeyey reer deegaanadan u dhashay ee laftoodu ka fikira ee dee sidan oo kale maxay ugu soo ajiibaa tihiine, taana idina Ilaahay idin barakeeyo.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga riigbiyoodkani mas-uuliyiin ka socotay ururka horumarinta Himilo, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan oo dhammaantoodba ka soo jeeda deegaankaasi, waxaanay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen xukuumadda iyo hay-adda Alkhayr Foundation. Ugu dambayntiina dhagaxdhigga riigbiyoodkani laga hirgelinayo deegaanka Jameecad Caynaashe ayaa iyadu kusoo beegmaysa xilli ay guud ahaanba deegaamadaasi ka jirto biyo yaraan xoogani, iyadoo aanay hore uga jirin deegaamadaasi riigbiyoodyo ay dadku manaafacaadsadaan. Waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.